Walaalkii Sharma Boy waan ka cudur daaranayaa. Waxaan leeyahay, walaalle, haddaan collaboration soo samaynayno ama hees wada qaadayno labadeena, diyaar baan ah, laakiin sida game loo ciyaaro ma aqaano.
Maxaa dhacay gamekii mee? Ila gamekii waataad tiraahdan qabiil waan ku ciyaari mayno oo waxaan ku ciyaaraynaa Qamar iyo Sharma Boy. Haddii aad bahasha Qamar iyo Sharma Boy ku ciyaarayseen oo all the single lady, all the single lady, all the single mother ay kuu ciyaari lahaayeen, bahashu ilan taageeray tagtay oo qabiil way ka tagtay, maxaad noogu booday? Ilain 12,000 oo single mother ah baan soo diyaariyey inay gamekaaga ciyaaraan calashaan lijaal jili heesta aad noo soo wadaysay single motherka. Maxaad gameka uga baxda? Sawdigan yiri waxaan kumaba jiraba maba TikTok anigu waa soo gala, waxbaan iskaga xarabaysta, iskaga baxa. Maxaad noogu booday? Single motherkaaba kuu dheeli lahay habeenkaa Sharma Boy iyo raabar, kuwa raabayaasha u wato iyo ciyaal Xamarka iyo ciyaal, maxaa la yiraahdaa, taageeraha. Ile bahashu taageeray tagtay, waanu ka badin lahayn anagoo single mother keligee. Maxaa noogu booda bahasha hadda? Ma hees bay tagtaa? TikTok way ka baxda. Hees challenge ba ma rabna anagu hees challenge haddaba.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dabcan ciyaartii ama gamekii u dhexeeyey liveka ahaa ee weliba TikTok challenge-ga ahaa ee ninkii Qamar Suugaani laga sugaayey, dabcan fanaanka weyn ee Sharma Boy. Dabcan in gebi ahaanbo ninkii Qamar Suugaani ahaa afka uu furtay, uu dhahay: "Aniga iyo Sharma Boy ciyaartan nama dhex mari karta, inaba ha yaraatee ciyaartan ma ay dhici karto." Sababaha markii la weydiiyena ilaa hadda wax uu sababay ma ay jirin, laakiinse sida la sheegayo ee wararka dabcan kusoo baxaya, waxaa la sheegayaa in Qamar Suugaani uu jabka meesha kasoo gaari doono loo sii sahmiyey oo weliba ka cabsaday. Haddaba waa waxay jabka meesha kasoo gaari karo Qamar Suugaani uu ka baqayay? Horta waxaa jirta umalayaa Qamar Suugaani maalmahan dambo in ay yani waxaa waaye ay yani reer Somaliland ama reer Hargeyso ay ka dhexeysay, macnaha in madaafiic hawada isku marinayeen. Qamar Suugaani oo marba maaragtay meel kala dullacay hadal oo aan ogeyn xitaa in uu hadal uu kala dullacay Muuse Biixi iyo xisbigiisa, xitaa isagoo dhahay reer Laascaanood duulaankii lagu qaaday waa lagu qaldanaa, iyo weliba inuu dhahay: "Somalilanay, aniga waa idinka caqli badnahay, dad saa u dhantiinba kulligiine, waxaan jeclahay in macnaha aniga caqligeyga kale aad yeelataan." Laakiinse maadaama haddana isagoo waxaasoo war ah ku hadlay oo haddana cafis haddana inuu dalbaday aad muuqaal ah isku soo duuba u dhahay: "War aniga waa la itaagay markii aan hadalkaas dhahay, ha laga raali noqdo." Fanaanka macnaha waxaa waye dadka ila meyraysa caadi ah muuqaalo uu hawadu marinay, iyadoo maaragtay fanaanka maalmahan dambe loo seeta dheerinayay oo la lahaa hal mar muu Nairobi kasoo tago, muu noo imaado Qamar Suugaani. Markaan liin oo keliya ma ahane, xitaa waxay dhaheen cararaan siinaynaa, carar dhagaxyaan iskugu dareynaa. Qamar Suugaani iyo dabcan ciyaartii u dhexeysay TikTok challenge-gii ninkii ahaa Sharma Boy gebi ahaanbo wuxuu kansalay ninkii ahaa Qamar, waxaa kansalay Qamar Suugaani oo sheegoo dhahay: "TikToka challenge-gii aan dheeli rabnay ani iyo Qamar Suugaani, wuxuu ahaa Sharma Boy, waxaan jecleystuu dhahay maadaama dadkii ay dhaheen macnaha in arrintaani gebi ahaanbo aysan habbooneen, dad badan oo la tashanay oo weliba hadalhayn badan ka dhaliyey, maadaama arrinta ah in yacni waxaa waaye Baabka Burco iyo Cadnaan Model arrinta ay ku dhaqaaqeen ay ahayd fal xitaa jab u horseeda ninka Cadnaan Model. Waxay dhaheen bal ninkan asagana Qamar Suugaani oo reer Hargeysana ay kasoo horjoodaan siyuu ku tashanayaa, yuu rabaa inuu kula dheelo? Waa hadalka la isweydiinayey. Aniga xitaa maalin dhaweyt markii uu ciyaartan soo dhejiyey oo la yidhi reer Somaliland iyo say ku dheeli doonaan iyo macnaha reer Puntland, maadaama horey ee reer Somaliland guul u qaateen, haddana iyagoo guuldaro ka carar ah ayaa haddana waxay isku darsadeen in ay Qamar haddana inuu game usoo dejisto, ayagoo lahaayeen bal shalaan guul qaadanee guuldaro kale haddana yaa naloo soo hoyinine. Haddana Qamar inuu game ciyaar uu soo dejisto yidhi: "Ani Sharma Boy, ani adiga waxaan ku dheelaynaa Puntland iyo Somaliland." Laakiin Sharma Boy oo ka diidanaa oo yacni islahaa war waxaan maad naga deysid oo Soomaalinimo maan ku dheelno misena shaksiyad maan ku dheelno, aniga adiga yacni Qamar iyo Sharma Boy ahaan maan ku dheelno labada fanaan Dabcan qof waliba maanta inta qof ku kala xiran aan kala fiirino. Challenge-gii oo koobnaa oo macnaha xitaa lasoo dejiyey, la rabay in dabcan la qabanqaabiyo sida la sheegay bishan hadda nagu soo foodle, ayaa waxay dhaheen fanaanka Qamar oo ku adkeysanayay ayaa hadda wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaan rabaa in challenge-gaasi aniga aanan ka qayb qaadan doonin. Haddaba Qamar Suugaani, reer Somaliland oo jafka carar ah oo iyaga laftirkooda diidan in guusha mar kale laga soo xayuubiyo ee lagala wareego ayaa waxay dhaheen annaka guuldare iyo Qamar oo aan ogeyn, yacni maalmahan dambe wuxuu nagu dhex nagu waday isku qaadan mayne. Qamarow, waa adigu keliga Qamar. Dabcan saad ujeedid, reer Somaliland oo cabasho ah wakaa hadda cabanayn ay leeyihiin: "Warniyow Qamarow, dabcan annaga kuuma joogne, adiga maad isku tashan kartaa, yaad wadataa?" Reer Somaliland dabcan waxaa waaye maanta garabkaaga inay kasoo muuqdaan way adag tahay camal. Annaga ciyaartan waa nagu adag tahay inaan kaasoo garab muuqano. Sidoo kale reer Puntland ama reer Khaatumo oo iyaga laftirkooda soo hadleen oo dhaheen: "Warniyow, maxaad u baajisay ciyaartii? Ciyaartan waa ciyaartaan ku aarsan lahayn, waa midaan ku yani guuldarada aan ku yani kugu horseedi lahayn. Maxaad wiilka annagii aan u aarne ee deg dega badnaa, Qamar iyo Shaydaan baa deg deg badan bay dhahane, yacni maxaa u diiday in aan ka qayb qaadano ciyaartaas, annagoo doonayno in gooshi yani guushi maalin hore ay ictiraafka inay heleen reer Somaliland camal u dabaaldegayeen inaan kasoo ceshanaa rabnay?" Reer Puntland laakiin shaxda waa lagu fahmay. Waxay rabeen in Qamar oo macnaha nin oo yani maalmahan dambo ay sahayeen in intay soo dirsadaan hadhow markay ka badiyaan ay dhahaan waan badina camal. Laakiin shaxdaas waa lagu fahmay reer Puntland. Waxaa la yidhi ciyaarta TikToka ka socotay maalmahan dambe waxay ahayd ciyaar macnaha dhuuxa iyo macnaha dhiigga lafta isii ma maqli jirta markii banooniga la leelahay, ciyaar lafta isii camal inay ahayd, oo weliba qof waliba oo meesha imaado guusha ay la ahayd in macnaha guul la gaaro ay yani halis ahayd. Macnaha waa markay bilaabanaysa xitaa yaa lagu tashanayaa, yaa wax diri doono, su-aalo badan macnaha maskaxdeeda ka dhex guuxayso. Saas ay tahay, labada qof oo dheelayso murug ma heysee, waxay murug haysaa dadka wax dirayo, dirayaasha wax dirayo. Waxaa murug ku hayso hadhowtiyaa badin doono, maxaa lagu kala badin doonaa? Waxaan la yaabanahay labada qof oo dheelayso culays maba saarnabo. Labada qof si weliba waa ay faa'iidaan. Mar waxay ka faa'iidaan lacag, mar qof wuxuu ka faa'iidi guul, marna wuxuu ka faa'iidi in macnaha shacbiyeed meeshaas uu ka helo. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, adiga hadda daawanayso oo weliba sugila aad u malaysid sidii inay macnaha la dheelayo Champions League final camal, Real Madrid iyo Borussia Dortmund camal ay dheelayaan aad u malaysid, waad sugi la'dahay. Waxaad yacni leedahay may dhacdo ciyaartan hamar guusha meelay raacdaan aragne. Soomaalidii waxay maraysaa in challenge TikTok ee weliba live macnaha maanta in yani loo sugi layahay sida gabdhaha ama dumarka ay macnaha u jecel yihiin TikTok, muxuu ahaa musalsalka ay u sugi layihiin habeen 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 dhaafka macnaha xitaa loo sida ay leeyihiin habeen walbo astaan waa yaqaanaan umaleeya Xamar astaan macnaha caawa maxay macnaha ciyaaraha nooga dhex gelaysa camal habeen dhahayna jirto. Sidii oo kale waxay rabaan in habeen walba macnaha la iska dheelo. Hala dheela muxumee, yaa loo dheelaa, seena loo dheelaa, qofka dheelaayana maxay tahay adiga kurbada ku haysa? Qofka dheelaya mar walba uu kaaga faa'iida badan yahay. Lacagtuu qaado $1 kama helaysa. Adiga waa daawatay, yani waqtigaadaa ku bixisay. Waxaan sheegaya kuwa lacagta bixiy ma sheegaya, kuwa waqtigooda ku bixinaya ee daawanayo ee hadhowti markii guush la qaadana haddana dabaaldeg meesha kasii wado leh hebelaa guuleysta xitaa aan la dhehenine. Yani waxaa leeyahay Somaliland aa guuleysta mise Puntland aa guuleysta. TikToka maalmahan dambe Soomaalida waxaa u malaysaa in uu noqday TikTok yani waxaa waa iska antaatac ah. Sababtan wax kale ma ahane, TikTok xilligan intii la tago yani game lagu dheelo maamul goboleedyo misena lagu dheelo qabiil lagu kala dheelo Soomaalida lagu arkaa. Dadweynaha kale TikTok waa la dheelaa, challenge game baa la ciyaaraa, laakiin see lagu dheelaa? Ethnicity yaa lagu dheelaa. Ethics wax la waa taqaana ma leh. Yani ethnicity waa maxay? Waxay tahay qofka jinsiyadiisa xaggee kasoo jeedaa. Waa Soomaali, yes, Soomaalinimuu ku dheelaya. Soomaalinimada uu ku dheelayo ayaa wuxuu u matalayaa inuu wadamo kale kula dheelo, dunida kale la tartamaan. Laakiin annaga waxaan nahay qaaradda madow, annagoo haddana yani Soomaaliya haddana ay ku taallay ayaa haddana waxaan siinahay dadkii haddana yani madmadoowa ay haddana duliyeysna. Haddana noloshii haddana waxaan kusii dirsanay inaan qabiil oo maanta laga yaabaa qofka dadka qaar haddii la sheegay xitaa ay xanaaqayaan ama meelna dad gaarsiineyn in macnaha saas hadda maanta lagu sameeyo. Dabcan waxaan leeyahay waa nasiib darro qof waliba Soomaaliyeed usoo hooyatay in macnaha maanta farxad lagu dareemo Yacni laba qof oo yacni ciyaar isku dhejistay oo weliba wiilkaas Sharma Boy ee yariiska wuxuu gartay ay garan laayeen Soomaalida o dhan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saar, la wadaag saaxiibadaada adigoo like buttonka noo taabanaysid. Sidoo kale muuqaalka xiginta kulan doon waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.